Qisadii malaayiinka qofood ka ooyeen oo lagu yaqaanay Qays iyo Leyla. Leyla iyo Qays, qisadan waa tii ugu yaabta badneed oo dunida soo marta. Dad walba oo maqaashiin ah, buuraha iyo webiyaha iyo badaha waa ka markhaati jaceylkooda oo xanuunka badan. Qisadan waxay dhacday xilligii boqortooye Cabdul bin Marwaan ee dowladdii Milyuunta. Macadkii Qays magaciisa dhammaystiran wuxuu ahaa Qays bin Walax bin Musaaxim min Cadas 440kii Hijriya. Wuxuu ku soo barbaaray maskax badnaan iyo yusmino. Qays aabihiisa wuxuu ka dhaxlay gabayada iyo sheekooyinkoodii. Qays aabihiisa wuxuu garashada xidigaha, buuraha iyo habeenkii. Markaan arrintan halkan u harno arrimaha Qays. Leyla waa jacaylkii Qays. Magaceeda oo dhammaystiran Leyla bintu Mahri binu Sacad bin Mahri Rabiica. Waxay dhalatay 444kii Hijriya. Halkaas waxaa ku cad oo ka weyn yahay 4 sano. Leyla waxay la soo barbaartay qurux badnaan iyo laba indhood oo wax sixirayo. Dhererkeeda iyo jirkeeda wuu isku dheelitirnaay. Waxay u dhalatay caddaan qurux siyaara ah. Qays iyo Leyla waxay ahaayeen laba oo qof carruur ah oo isku keeneen qaraabada. Xagga nasabta waxay ahaayeen ilmo areer. Ariya ayaa u raaci jiray ehelkooda. Sidaas uuma suulin ilaa ay ka weynaadaan oo Leyla ka xijaabatay Qays sida ay farayso diinteena Islaamka, taasoo kicisay jacaylka iyo ihlowdii u qabay Qays Leyla. Usoo yaraantiisa arki waayay quruxda oo hadda uu ku arkayo. Wuxuu arki jiray Leyla aan ka xijaabanaynin. Markaas ayuu yiri usoo calaacalayo sida tan: Leyla waa weynaatayo, waa ariyan xijaabkan isku waatayo, waafiyaha jirka iyo waafiyaha qurxoon iyo dadow waayaha dhulka iyo dhulka la soo joognay aan sii arkaa waqtigii tagay iyo waayahan aan la wareegiyo ilnageeya waabka iyo waadihii wabiyada badnaa. Markii la ogaaday labadooda, markaa la ogaaday jacaylkooda u dhexeeya, Qays ayaa loo diiday inuu imaado Leyla xaggeeda. Haddana inuu Carabta iyo ku aqoon jireen ceeb wiil iyo gabar iyo sheeko oo dhexmarto. Qays wuxuu soo food saartay murugo. Waxaa saameeyay fogaanshaha Leyla iyo jacaylka u qabo. Qays wuxuu bilaabay in uu ka fogaado ehelkiisa. Wuxuu la saaxiibay buuraha, goobihii markii ay yaraayeen erigii ku raaci jiray. Asigoo xusayo markii ay soo korayeen ay carruurta ahaayeen. Ayuu sida tan yiri: Leyla baarahan bartaa ku dhalatay iyo beledtii Samaayiya beriyaynu joognaa. Aan warbarbaarnay kaan bowlahaaye keenaha banaaniyo aan beernaha joognaa waxba iyo baroortiyo boholyoobii ii yimid nafta aan la biimeene. Qays wuxuu ku dhaartay Leyla inuu dayeeni oo u dayi doono, taas oo sababtay Leyla iyo ehelkeeda inay ka guuraan dhulkii ay degnaayeen. Yaa u arag Qays maalinta maalinka ka dambeysa xaaladda way kasii dareysay. Qaysna wuxuu ku wareegayay buurtii oo eraya ku raaci jireen. Soo ma la dhihin naf aa jecel haayo ma hargalo. Ar jacaylka xanuun baranaa oo jahwareer badanaa. Buurta waxaa la ooyi jiray toobaad iyo tor iyo jalaantood ku ciyaari jireen. Wuxuuna yidhi sida tan: La kaafud ban ku astoobayo maalmaha anay ii ooyayaan. Oyod baan ataar ka atoor anteexrayo oonkii ka go'ay aragteedii beri ku ayuumaan ku admeerayaa. Leylana waxay maqashay dhawaatadii iyo wareerkii heesta in areerkeeda, markaasay adkeysa weyday. Kadib aabbaheeda ayaa ka xanaaqay heesayaasha iyo gabayada Qays u soo dirayo Leylo oo ku faafayo bulshada. Wuxuu uu ka dhaartay oo ka khariiqmay inuu Leylo arko. Tani waa Leyla oo doonayso inay Qays dhibaatada la qaybsato. Waxa ayna tiri: Saxaraha dhex joogta iyo soomaha haadka iyo Siiyada dhacaysa iyo seedaha fooyaay iyo buuraha salkoodii, sabarkii bannaanada mar ma soo siyaartaa? Saxariirta caashaqa anoo sirnaarow aan soo salaamay. Qays iyo Leyla waa laba ruux isjecel oo uu jaceylka badnaa oo soo maray dunida. Labada qalbi hadday kulmi lahaayeen, badaha, webiyada, buuraha intaba waa u halbaleeye lahaayeen. Kalluunka badda ku jirana waa u sacabtumi lahaay. Laakiin sidan ayay dhacday. La soco qaybta labaad qisadii Qays iyo Leyla oo xanuunka badneed.